Waan salaamay bacda salaan. Runtii waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaheenna la doortay, caleemasaarkiisana aad baan ugu faraxsanahay. Laftirkaygu hal codsi baan wataa. Waxaan rabaa, muddaan raadinaya dad intaan oo kale inaan isku helo. Waxaan idinka codsanayaa weliba si naxariis leh inaad faatixada ii madhaan guddoomiyahaas, guddoomiyihii ku xiga inaan noqdo baan rabaa meesha. Marka waa iga nabad helaysaa intaad kursiga ku fadhidid, laakiin maalinkii waktigaagu dhammaado baan is helaynaa. War saaxiibayaal, waa in islaamay. Runtii hadalka iskuma fiicnin iyo fagaara ka hadalka. Taleefon baan inta meel yar dhigtaan kasoo deldelmi jiray. Intaan maalin walba hadday isoo fiiriso edab baan lahaan lahaa baan filayaa. Marka dhinaca kubaddaan rabaa inaan galo. Niman yow, nin sahlan ma ihiyo, ciyaartooy horaan soo ahaan jiray. Ayaan dhaweyto halkaanaan ka hadlay, rag baa muuqaalla iga faafiya anoo dhagax wata oo waxay dhaheen ninkaanu macnaha sideedaba dhagaxaasuuba goosha ku dhagsadaayo waa iska cayrshaa ninka maaragtay goosha jooga. Soo boorto ma ahayn, boortaha dhagax buu ku cayrshaa bay dhaheen. Arrintaas arrin wax ka jiraan batanba maaha. Aniga banooniga waxaan ka soo bilaabay bucle. Yaa ciyaaray bucle? Kan saas derbiga inta lagu dhaho jeestada lagu dhaliyo, kaasaan ka soo bilaabay. Sigisaan baan ku xijiyey, waa soo waday four soo maaha, four iyo kabanba waa soo ciyaaray. Marka hadda ka hor adinku cadaalad, xilli cadaaladeed baad ku soo maaragtay timaadeen oo aad maaragtay banooniga barateen. Annagu waani kaga horreynay. Xilli goosha aad adigu dhalisay lagaa inkirayo baanu soo ciyaarayn. Hadda ka hor tiim baan ku biiray, anoon weligay dhalin gool baan gool dhashada. Habeenkaa in wiil ii dhashay baan moodo saa farxad baan la seexan waaye. Nimankii waxay sameeyeen igama sheekaynoo gool balaayuu dhaliyo, saasuu u dusiyey, laba nin buu u gooyey, ima dhahaana gooshaydu waa ka aamuseen, saamayn waa yeelan weyday. Waxaan idhi nimankii inta kitaab soo qaataan u imide, niman yo haddaan gool dhashayna dee hadda ha laga hadlo oo muuqaalla ha la duubo, haddaana dhalinna ii dhaarta, anuu gooshayda kitaab baan oga tegayaa, ciyaar ciyaar kuma helin. Marka banooniga yaan la iska inkirin. Gooshu aniga qaymay ii leedaha. Gool aan dhaliyey in layga inkirana de waa isku dilaynaa. Waa anigaas dhagaxaa watay, gooshaasna sida aan ku dhaliyey Ilaahay baa ogaa iyo intii joogtay. Xaragada iyo wanaagga iyo sharafta iyo sumcadda saddex nin baan seexiyey oo aan dhaliyey. Marka wax la inkira ma ahayn, nin ragoo dhanna ma inkireen. Marka waxaan leeyahay kolley dee ninaan joogin oo muuqaalka iska arkay waa goonideeda. Hadda ka hor laba saddex nin baa dembi ka galay meel la yidhahdo Sacuudiga. Saddexdii nin maxkamad baa la keenay, adigu waa la xukmiya. Cadaalad darrada macnaha dhibaatada ay leedahay iyo qiyaamadan kuu sheegaya. Marka waa la xukmiyey nimankii, waxaa lagu xukmiyey saddexdoodaba in la rajmiyo oo shaabuug lala dhaco. Marka midkii ugu horreeyey waxaa la yidhi mid walba hal codsi ah baanu ku siinaynaa ee wax codso. Midkii ugu horreeyey wuxuu codsaday in barkin, hal barkina in dabada loogu xiro si shaabuugga ay uga difaacdo. Adiga dhowr markii lagu dhuftay baa barkintii kala go'day. Kii dambe baa la yidhi codsi jeedso, suu yidhi anna laba barkin. Marka laba barkin markii la yidhi, labadii barkin baa loogu xirayoo adigu 10 bay ahayd inay ku dhacdee, adigu way kala go'doo labaa ku dhacday. Marka kii saddexaad wuxuu ahaa nin reer koonfureed oo cad buu ahaayo, macnaha aan qiyaamo badnayn buu ahaa. Marka waxaa la sameeyey labadii hore midna reer Mudug buu ahaa, midna wuxuu ahaa reer waqooyi. Marka nimankiinaan reer koonfureed inaad maaragtay naga ilbaxsantihiin wuxuu sameeyey, wuu fakeray, laba codsi baa lagu samaynayaa baa la yidhi, maadaama aad annaga noo eg tahay xoogaa aad caddahay. Marka wuxuu yidhi labadayda codsi waxaa la iigu samaynayaa, soo 10 ma ahayn shaabuugku, 20 baa layga dhigayaa buu yidhi. 20, war ninku geesisanaa baa la yidhi oo libaaxsanaa, waa la fiirshay. Marka wuxuu yidhi sidoo kale waxaan rabaa buu yidhi ninka reer Mudug in dabada la igu xiro. Kii reer Mudug marka waxaa laga dhigtay baashii barkinta ahayd. Macnaha saa wuxuu u samaynayaa macnaha raggii horaa asagu ninkaa inuu ku diluu rabaa meesha.
Marka guddoomiye, waxaan ku leeyahay baasha adigu dee ha isku xirinoo barkin maaragtay ayagoo dhanba dabada ku xiro marka oo yasa kaa dhicin. Marka nimanyo horta waa u hambalyaynayaa guddoomiyaha. Waxaan leeyahay runtii guulayso. Sportsku wuxuu u baahan yahay in cadaalad loo sameeyo oo magaalo hebla sidaasa iyo tanaa sidaasa inaan la samayn. Marka waxaan leeyahay guddoomiyuhu, Balad Xaawo iyo Doolow iskugu mid ha kuu noqoto, Garbaharey iyo Luuq sidoo kale. Intaanoo midaysan baad wax ku hogaamin kadhaa oo wax ku wadi kadhaa. Hal sheeko baan rabaa inaan ku darsado oo kubaddaana inaysan kubaddu ciyaar ciyaar ahayn. Haddaad soo gasheene baan idiin sheegaya. Hadda ka hor meeshaan la yidhahdo xeebta yaa tegey? Xeebaha waa iyada lagu ciyaaro kubadda, moogtahay, oo meesha bacaadbacaadkaabaa kubadda lagu ciyaaraa. Marka niman reer Xamaraa ku ciyaarayey. Waxay sameeyeen nimankii in kubaddii lacag baa la dhigta. Marka kubaddu ay lacag taallana dee waa ka xamaasad badan taha markaysan lacagta oolin. Marka mid ka midoo show gadaal ka ciyaari jiray yaa ragga qaarkiisaa maqnaaye, anoo kalaa maqnaa, adugu raggii waaweynka ahaa. Marka adugu ninkii waxaa lagu sameeyey nasiib buu iska hela ah inuu gool in meesha baalka ayoo hore inta laga dheelsiiyey in Ilaahay ugu aadiyo. Xirfad kuma dhaline, war maxaad nooga joojisay in Ilaahay ku aadiyo? Adigu gool buu ninkii dhashay. Sidaydoo kalea ku dhacday. Wuxuu rabay in laga sheekeeyo oo la dhaho niyo Aweys, Aweys baa la dhaha, yaa Aweys la dhaha. Marka waxaa la yidhi waniyow Aweys, adigu waa laga sheekeyn waaya ninkii. Meherad baa la fadhiistay. Marka waa isqondhoriyo, adigu sidaas u socday. Markii dambe baa waxaa la yidhi, war Aweys, maanta gool baad dhalisa. Suu yidhi, gool in la dhaliyo, macnaha gool in la dhaliyo de waa la dhaliyaa, laakiin see lagu dhaliyey buu yidhi. Macnaha markaas wuxuu rabaa in la sii waraysto oo ninkii la dhowr gooshi see ku dhalisay, see ku dhalisay baa la yidhi. Marka way waraysteen, niman reer Xamar ay ahaayeen. Wuxuu yidhi mid adigu difaaca, mid weerar ah yaa kubadda soo ganay buu yidhi. Laysma waalin, xabadka le loo dhigtay, aayar baa saa loo qabtay. Markii aan saa u qabtay, sidoo kale mid ka ciyaara difaac, war waxa waanaan kala aqoona, adigu mid baa asna soo ganay. Mar kalean wuxuu yidhi intaan dhabdhab u siiyey baan adigu baashii dhexda ahayd, warbal ii sax wax soo miinaan aqoon, tundheer tundheer baan ka tusiyey buu yidhi. Dhabdhab xayawaankaas sidaan u galay baan ogaayay inuu dib dambe usoo noqonayo uma malaynayo. Marka kadib waa la gudbay, adigu mid buuran buu ku aadamay. Sheekadu waa dheer tahaye, adigu boortiyeerigaan hadda u tegaynaa. Boortiyeeriga markaan marayuu yidhi, waxaan iska dhigay buu yidhi weershe oo waan iscawiray buu yidhi. Markaan iscawiray yaan adigu Ilaahay amarkiis, marka boortiyeerigii baan waxaan u siiyey buu yidhi, inta maan kaa dhigaa mise intaan kaa dhigaa baan idhi. Marka inta iga dhig buu yidhi, calafkaaga ka cun baan idhiyo waa ku xareeyey buu yidhi, baddana ka cab. Marka inkastoo sheekadaas ay dheer tahay oo dee xilli hore maaragtay ay dhacday, aniguna lambaradan iloobay maadaama banooniga mar hore ay igu dambaysay oo boortayeeri goolal badan dhaliyo ah, goalkeeper ah baan muddo soo ahaa. Marka waa idin salaamayaa saaxiibayaal, guulaystaan leeyahay, waa idin salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.